Anigu guriga leedh nooma leh, iima laha anigu guriga leedh, dee waan iska daayay.
Hadda meheradeedan gulubiyo laguma iibiyo, waxay iibisaa waa carwo dhaasheeda, waxa kortoomo dhan oo halka dabadeeda hadda saaran. Waxaan ugu talagalay inaan meheradeeda markuu gulub ka gutaba aan geliyeba.
30 sano kalluunka intaan ku dhex jiray waa ka badanta. Maanta oo kale ma arag.
8 hourska aanu shaqeyno, waxaa laga yaabaa 5 saacadood oo ka mid ah inaanu leyd la'aan oo 3 saacadood oo keliya aanu shaqeyno.
Korontada iyo guud ahaan tamartu waa baahiyaha asaasiga ah oo ay bulshooyinku ka helaan dowladahooda. Waa mas-uuliyad ummadeed oo ay xukuumadaha dunidu awoodda saaraan si ay u ilaaliyaan nolosha dadka, horumarka ganacsiga, kobaca warshadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka.
Magaalada baahida koowaad ama cabashada koowaad ee ka taagan waa leydh. Leydhkaasi hadduu hagaagi lahaa ama uu leydh wanaagsan oo aan bakbakti yahayn oo qiimo jaban ay heli lahaydna, waxaa laga yaabaa Berberi inaanay Berberadan ahaateen aa iminka dhex joogtaan, populationku ku yaryahay, maad aragtay, horumarka badanna uu ka socdo, horumar aan gobollada kale ka socon baa ka socda. Horumarkaa ka socda oo dhan waxaa curyaamiyey ee dadkii ay u degi laayihiinay, reer guuraaw yihiinay, meel kale ugu hoyanayaan, subaxiina ugu soo shaqo tegayaan. Wax kale maaha, waa leedh la-aantaas iyo dee jawigii oo kala ka duwan jawiga magaalooyinka kale. Marka leydhka magaaladu ma fiicna.
Iyadoo ay sidaasi muhiim u tahay korontadu, haddana waa lama huraan iyo baahi nololeed oo ku dhow sida ogsajiinta loogu baahdo marka la joogo magaalooyinka dhulxeebeedka ku teedsan.
Wallaahi dabkaa laydhkaa carqalado badan baanu laydhkaa kala kulannay. Waxaanu kala kulannay laydhkii oo talaagad haddaanu shidano uu fuul nagu soo noqonayo, hadduu $200 nagu soo qorayo. Markuu $200 nagu soo qoro, aan waxa mabaanu qabin oo maanaan shidan waxane, bal nala eega haddaanu nahana, cidi kuu joojin mayso. Waa dacwoonaysaa, waad ku noqnoqonaysaa, waxaad tusanaysaa balkii madaxdaa, balkii kale u tag, waan dacwoonaya, laydhka yaan layga jarin baad odhanaysaa. Waa lagu soo dabamari, waa la goynaya. Waan dacwoonaya, maxaad laydhka iiga jartay? Marka taana waxay odhanayaan awalba wax lagugu lahaa baad ka hadlaysay, saacaddeeda weligaa hor iman maayana, eegi maaya bal inay ay khaldan tahay iyo inuu waxaan sax yahay iyo inuu khalad yahay iga eega, cidiba kuu joojin mayso. Damaa maatad antagu aragtay baan idhi, ragga malaa sidaabay kuma tiidin. Dawaan iminka waxaan qabna waan iska qarsanaa. Hadday $200 waan dhidirnaa un, ilaa waa la jarayaa, 7 cishana waa lagaaga jarayaa laydh. Anaga guriga leydh nooma leh, iima laha anigu guriga leydh, dee waan iska daayay. Waayo markay meheradii saa noqotay, hadday talaagadaa qurashida waxay soo qortay, waa adiga arkay waxay soo qortay. Gurigana waa bilaa leydh baanu ku jiifsanaa. Mar walba waynuu jarmayaaba, jag waa baktiba meheradii, kalluunkuba inuu naga xumaadaan ka yaabayna. Cidibada kuumaba joojinaysaba, wax cid islaam ahoo isu soo kaa hortaagaysa ama kuu garaabaysa, isu kaa soo taagaysa mama jirto. War waa islaanta waalayd baa la odhanaya markaad u tagtaan. Mistii labada talaagadood u bixi jireen baa waa tii waalayd, ayintaasaa nalagu dhaafaaba. Anaga waa iska daayayba imika. Haddii laba $300 bay soo qorto waa bixiyaa, haddaan waayo waan soo amaahdaa.
Magaalada Berberina waa magaalo xeebeed ay bulsho badani ku dhaqan tahay, islamarkaana uu ka socdo ganacsi xoogani. Waxaa ku taalla dekada keliya ee wadanka u adeegta oo aan helin koronto jaban. Taasina waxa ay keentay inay kor u qaado sicirka adeega dekada. Warshado yaryar iyo kuwo waaweyn oo ay marar badan ganacsatadu maalgashatay waxa ay la hagaaseen koronto la-aan. Inta badan tamarta waxaa loo adeegsadaa afartan adeeg oo kala ah guryaha, ganacsiga, warshadaha iyo ifinta jidadka.
Waxaynu odhan karnaa waa caqabada koowaad ee haysata degmada Berbera dadka ku nool. Weliba sanadihii ugu dambeeyeyna si aan caadi ahayn buu waxa weeyaan laydhku ahaa. Laba sababood boo isku darsaday. Waa marka koowaade laydhkii oo tegaya oo la waayayo, oo waxa weeyaan xilliyadii ay dadku dee waxa weeyaan aanay kaba fursanayne one daqiiqada aanay ka maarmayn la waayayaba, saacado badanna uu maqnaanayo. Sabab allaaliya sababuu ku yimina annaga aana loo sheegin ka bulsho ahaan, wax cilladahoo dhacay marnaba aanay shirkaddu ka dhawaajirayn. Iyo qodobka labaad oo ah qiimihii oo waxa weeye marba marka ka dambaysa sii dalacaya, khaasatan iminkaa 3dii sane ugu dambeeyey mar walba marka ka dambaysa qiimuhu kor buu sii kacaa. Dadka barayska barays ka sarreeyuunbaa loogu dhuftaa.
Labadaa caqabadoodba runtii way jiraan.
Waxaa magaalada laga fuliyey mashaariic badan oo ay ahayd inay ku filnaadaan baahiyaha korontada ee magaalada. Waxa ay dhammaantoodba u curyaameen maamul xumo iyo gaabis mas-uuliyadeed oo dhanka xukuumadda ah.
30 sano kalluunka intaan ku dhex jiray waa ka badanta. Maanta oo kale ma arag. Waxa weeyaan dabka Berbera waxaa loogu markii hore wuxuu ahaa in ugu hooseeya dabka, dababka kale oo caalamka ka hooseeya, laakiin maanta waanu yaabanahayba. Haddeen meel ma joognaa, meel ma joognaa. 150 marka naqasiga soo baxo, 130 baa waana aragtaan, 130 baa lagu soo qoraa, 130. Waana aragtaan meesha aan joogo, 130. Marka aan naqasiga soo baxaysaa maanta, malaa maanta waa lagu damle, $130 aygu soo qortaa. Waa xaal 170, 180. Waxa meesha yaal waxaan waa aragtaan. Markaa wax laga sheekayn karo maha. Cid aan uga cabanayno oo waan wasaaradahan waanu u sheegnay, oo wasiirada waanu u sheegnay, oo maayarka magaalada haysta dee meeshaba isagaa xukumaya waa u sheegnay, layrka qudhiisa isagaa xukumaya waanu u sheegnay, cid walba waanu u sheegnay. Haddii laba qaylqayso oo halkan meelaha ka hadasho, waa la xidhayaa oo looma ogola in la hadlo. In afar meelaha ka hadasho oo layrka wax ka hadasho ama layr ka hadasho ama biyo ka hadasho lama ogola, oo jeelkaa la geynaya. Cid aanu maanta uga cabanayno xukuumadii ma jirto, waayo dee waanu ka daali. Kii hadlana waa la xidhaya. Taas waa taa. Cid aan uga cabanay ilaa Allaha raxmaanka baanu uga cabanayna maanta. Caqabada koowaad ee na haysataa waa layrka.
Haddaba koronto intee leeg ayay magaalada Berberi u baahan tahay? Xaddiga si ay iminka heshaa waa intee? Xagee baanay ka jirtaa dhibaatadu? Yaase le mas-uuliyadda?
Dee waaba jirtay mar mashruuc dhan oo solar ah oo magaalada la keenay, dee waana isticmaalaan oo ma jirto ma isticmaalaan ma odhan karo. Way isticmaalaan mashruucii weynaa ee solarta ahaa oo idinkuba waa soo eegi kartaan, mashruuc ballaaran oo solar ah oo doonaya leerka magaaladaba inuu ka fargareeyo. Laakiin waxaa igu maqaala ah inay maad aragtay yidhaahdeen solar maad aragtay magaalada ama la keenay iyo leerka ay u baahan tahay isma kafeynayaan, oo dabadeetna ay part time isticmaalaan solarkii, waqtina ay solarta soo daayaan, waqtina ay jinadoodii hore daartaan oo expenseski iyo shidaaladii iyo kharashkii ay sidii u galaan.
Kalluunkii wuu yaryahay, kalluunkii wuu yaryahay, layrkiina hawaduu joogaa. Wax isma dabooleysoba, isma dabooleysoba. Waxaa meesha ka heliyo waxa layrku qaadanaysa isma masaariiftayada iyo waxa meesha ka soo baxaysa iyo layrku isdabooli maayaan. Waa caqabada koowaad ee dhibta koowaad ee na haysata wey.
Magaalada Berbera waxaa korontada xidhiidhsan hela guryaha iyo goobaha ganacsiga oo keliya. Warshadaha waaweyn ee magaalada ku yaala, sida warshadaha daqiiqda, warshadaha kalluunka, dekada Berbera iyo wixii lamidii, kuma xidhiidhsana korontada Berbera. Waxay adeegsadaan koronto iyaga u gaaraa.
Niyo tooska waxyaalaha noo taabto waxaa ka mid ah hadda matalan ba 5ta galabnimo, xilliga shaqada loo diyaar garoobo, gobolka kulayl, oo xilliga 5ta galabnimo qabowdo, meheradaha la sallaxo, shaqada loo diyaar garoobo. Mararka qaar baan wallahi garanaa 5ta intuu go'o inuu soo dhaco 8da ama 9ka uu soo dhaco. Muddo badan buu goonaadaa, 2 saacadood leer go-an. Dee waad garanaysaa wixii suuqa ku jiray ama dumara ama rag ee wax iib ugu soo talagalay, qofku iska caraabaya, meel qabow iska tegaya, ama gurigiisa ama badiisiba aadaya. Habeenada qaar baan 5ta galabnimo saan u furno uu naga go'o leerhkaasu, aan habeenka qaar xidhnaayo iskaga tagnaa, waxbaba aanan iibinba. Marka caqabado badan buu dee leerhka nagu haya. Waxaa ka mid ah markuu soo dhaco inuu ama muraaxad gubo ama shay kaleba gubaba. Hadda waxaan garanayaa sanado dhan ayaan gulubyada bedel jiray, sanado dhan baan waxay igu gaadhay markaan guluubkaa aan tagay halkaa lacagtiisu qaar noqday aan kartooma soo iibsadaba. Hadda meheradeedan gulubyo laguma iibiyo, waxay iibisaa waa carwo dhaasheeda. Waxaa kortoomo dhan oo halka dabadeeda hadda saaran waxaan ugu talagalay inaan meheradeeda markuu gulub ka gutaba aan geliyeba.
Waayo leerkaa soo dhacay muraaxad buu gubayaa, guluub buu gubayaa. Dee caqabad badan baa gobolkan, saaxiib, ka taagan.
Marka la eego korontada xidhiidhsan, connected load, ee guryaha iyo ganacsiyada yaryar, waxay magaaladu u baahan tahay 3.5 megawatt oo dab ah haddii lagu saleeyo xilliga ay kulushahay ee xagaaga, halka ay xilliga jiilaalka iyo xilliyada qaboobahana ay u baahan tahay xaddi aada ugu hooseeya xaddigaasi oo ah 800 oo kilowatt oo keliya.
Number kow waxa weeyaan kalluunku kama maarmi karo baraf iyo ama light in lagu hayo, oo waxa weeyaan storagekiisa ayaabaan ka maarmaynba. Sidoo kale waxa weeyaan haddii uu laydhku tago, kalluunka aanu meesha ku hayno ama waa inaanu baraf u raadino oo aanu ku hayno ama waynu saa ku dhinto. Waxaa dhici kartaa adigoo ka maqanba oo meheradaadii sii xidhay oo iska tegey in laydhkii tago, kabacdina haddii kalluunkaasi laydhkaasi soo dhici waayo, saasuu ku finish garoobaya. Khasaare wuu naga soo gaadhaa. Waxaa naga soo gaadha marka laydhku tago ee uu dubo soo dhaco in talaagada ayaga qalabkayga uu wax noqdo oo laydhkaa faraha badanna kusoo dhacaya uu qalabkaygii damage u geysto. Waxaa dhacdaa waxa weeyaan kalluunkaygii inuu xumaado, oo waxa weeyaan laydhkii marka uu tago dee laydh la-aan ma suuro gelayo oo ka maarmaayo laydh. Waxaa kale oo dhacda iyadana waxa weeyaan qalabkii aanu isticmaalaynay oo marwaxadahoo kale marka iyagoo shaqaynaya uu laydhkii taga haddana dubu soo dhaco, iyagana damage baa soo gaadha. Haddii iminka masalan oo kale iyaduna waxa caqabada marka roobda-iyo oo kale laydhka waa la jiraa magaaladeena. Sababta ku tahay dee war looma hayo, xadhkahan xagaabaa daashaday, lama garanayo meelay ka xun yihiin iyo meelay ka cilaysay. Markaa shirkaddu deg deg bay u jartaa si aan dee dadkii wax u gaadhin, oo waayo dee laydhkii baan wax la ilaalinayo danba laga gelayo ahayn. Marka taana dhaawac baa naga soo gaadho. Marka roobdaaba laydhkii waa la si automatically buu uga baxaya khadka, dee toban weynaan markaana baraf ku hayo.
Haddii la iska dhaafo korontada laga dhaliyo shidaalka dhiisalka, dabka laga dhaliyo tamarta qoraxda ee Berbera keligii waxa uu soo saari karaa 8 megawatt oo koronto ah, taasoo ka badan baahida magaalada maalintii.
Marka dadku waxay isticmaalaan leyr ka badan leyrka Hargeysa ama Burco ama Ceerigaabo ama Laascaanood ama Boorama lagu isticmaalo, leyr ka badan ayay isticmaalaan. Sababtuna waa inaanay la cimilo ahayn magaalooyinka aan soo sheegay. Maadaama aanay la cimilo ahayn, waxay u baahan tahay leyr aan bilaashka waxba dhaamin. Haddaan bilaash laga wada dhigi karayn oo laleeyahay dalkeenu waa curdin, iskuma filnin, dhaqaalo ma haysano, waxaa dee la shubo haddii la leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay leyr aan ka hooseyn. Iminka anugu qolka yare aan deganahay aan ku jiro $300 oo leera ayaan keligay ka bixiya.
Sida aynu haddaba hore kusoo sheegnay, waxaa la kaydiyey 2 megawatt oo battery storage ah oo dab ah, taasoo xoojinaysa in qaybaha hore ee habeenkii lasii dayn karo tamarta qoraxda. Inta badan meesha ay dhibtu ka jirto ee korontada Berbera waa maamul xumo, musuq maasuq iyo dana gaar ah oo lagu horeysiinaya danta guud. Komishanka Tamarta oo ah hay-adda mashruuca korontada dalka waxaa laumay keenin dhibka korontada ee magaalada oo u badan dhanka qaybinta iyo baahinta. Guud ahaan xukuumadda oo aan xil iska saarin xalinta dhibaatada korontada magaalada Berbera iyo gaar ahaan Komishanka Tamarta oo gebi ahaanba dayacay waajibaadkiisa iyo keli macaashka mas-uuliyiin gaar ayaa keenay in goor walba uu dadweynuhu kulayl iyo koronto la-aan la meehanaabo oo aan cidina dhagaysanin cabashadooda.